Magaalada Boorama waad u joogteen oo in calankiina la gubay, calankii Soomaaliyana halkaa laga taagay. Inay qarankaasi waxa weeyin wixii u soo kordhana waxa weeye wax Ciise u soo kordha uu yahay, wixii nuqsaan soo gaadhana wax Ciise ka go'a inay yihiin bay dee fariintay diraysa ahayd.
Degmada Saylac ee xarunta gobolka Selel ayaa sanadkan looga dabaaldegay si aan hore loo arag, iyadoo ay beelaha Ciise halkaasi ku muujiyeen awood lama filaan ah iyo jacaylka ay u qabaan jiritaanka Somaliland. Iyagoo suugaan adduunka kula hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Himiladuna saakaysoo laba kacdo Somaliland guulaysatee, sideenu cidlayn karnaa?
Haddaba maxaa sababay in si ka duwan sannadihii hore looga dabaaldego degmada Saylac ee xarunta gobolka Selel? Baashe Cali Jaamac ayaa si toosa khadka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sababta keentay isbeddelka.
Waxa dee weeyin magaalada Saylac oo ah magaalo taariikh ugu sugta beesha Ciise, waxaa beryihii dambe dee soo noqnoqonayay ahayd in beelaha Soomaaliyeed ay ku soo celcelinayeen waa magaalo la isku haysto. Fariinta koowaad ee horta shalay beesha Ciise ay diraysay waxay ahayd magaalada Saylac inay jad ilaa jad ay tahay magaalo ay ku abtirsadaan, magaalo taariikhdoodu ay ku sugan tahay, magaalo lahaanshaheega iyo waxa weeye deegaankeyga cid kula doodaysaa ayna jirin inay tahay bay horta fariinta koowaad ay diraysay. Fariinta labaad ee kale ay beeshu shalay diraysay waxay ahayd qaranka Somaliland isagoo Ciise ku dulman oo saami fiican aan ku haysan, haddana dowladnimada sida uu daacadda ugu yahay oo u aaminsan yahay bay fariinta labaadna iyay muujinaysay. Oo dee waxa weeye qarankaa 35 sano jira dadkii soo dhistay inay yihiin, inay qarankaasi waxa weeyin wixii u soo kordhana waxa weeye wax Ciise u soo kordha uu yahay, wixii nuqsaan soo gaadhana wax Ciise ka go'a inay yihiin bay dee fariintay diraysa ahayd. Waxa dee aan anuu ka faa'iidaysanayo fursaddan aan halkan uga dirayaa dowladda Somaliland, waxaan leeyahay in badan waxaan u malaynayaa magaalada Saylac iyo guud ahaan gobolka Selel indhaha dowladdu ma qabanayn. Kolkaa waxaan leenahay gobolkaasi iyo guud ahaan beesha Ciise waa dad Somalilandara weeyaan, waa dad xuquuqdooduna ay ka maqan tahay, iyagoo macal xuquuqdoodu ay ka maqan tahay bay haddana dowladnimada ilaa xad daacad u yihiin. Kolkaa waxaan leeyahay dadkaasi way dulman yihiin, waxoogaasi iyo waxa weeyaan xuquuq waxay leeyihiin oo dee ah gobolkaasi waa gobollada iska magacaaban uune, gobolkaasi inuu gobol buuxa noqda uu gobollada eeda ku biiro oo waxa weeyaan halkaasi beesha Ciise waxa weeyaan gobolkaasi deegaan ahaan way ku sutan tahay, xuquuqda kaga maqana inay heshabaa dee loo baahan yahay. Waana fariinta aan halkan marinayo Xogogaal TV.
Baashe, beesha Ciise waxay muujisay awoodda ay ku leeyihiin magaalada Saylac iyo sida ay Somaliland aanay cidina uga xigin. Dad badani waxay isweydiinayaan maxay sanadihii hore u muuqan weyday oo sanadkan loogu soo beegay.
Waxa dee ay sanadihii horena sidaa unbay dhacaysay, sanadkanse dee waxaa jiraayey iyadoo oo sanadkan 2026-ku uu ku kowsaday dagaallo iyo waxa weeyin arrintii xuska xeer Ciise oo beel walaalaheynina markaasi dhamac indhala'aan ahoo inaba caadi ahayn wakhtigaasi ay ku sheegatay magaalada Saylac, dowladda Somalilandna ay ugu hiilisay oo codsigoogaasi u fulisay. Aragti ka timiday iyo dad hawshaasi ka biyadiisanaya beeshu ay si uga gadooday baa keentay inta waxa weeye kolka meesha aad leedahay melihii lagu yidhaahdo sida dee aad ku leedahay iyo sida aad ku joogto iyo sida aad u muuqato baa dee la sameeyaaye. Waa kii dee dhowr bilood ka hor xabadi dhacaysay. Maanta guud ahaan xuduudaha gobolka Salal way sugan yihiin. Xuduudkuna waxa weeye guud ahaan intii ay beeshu deganayd beeshu si buuxda ay gacanta ugu haysaa. Waxay dee tanina marag ka tahay waar ninkii meesha inaan ka tegay moodayo waan joogaa, ninkii walaalkaya shalay walaalnimo igula noolaaye walaalnimo igula dhuuqayena markii uu colaadiyey dee nimba meel uu dhaleen ma joogay. Waxa weeye tisdii uu sitay iyo dherigii ila dhex yimitana uu qaato halkii dee uu labadiisii degmee Bikiya Boorama buu tegey. Kolkaa waxa weeye taas bay dee marag u tahay, arrintaas bay dee tusaale u tahay, taasay muujinaysaa in beesha Ciise ay waxa weeye keenay inay sanadkan aad u dabaaldegto, inay arrintaasi ka jawaabto weeyaan walaal.
Waayahay, deegaamada kale ee beesha Ciise iyo gobolka Awdal iyo Selel oo labadiina beeloodba aad wada degtaan, iyaga laftooda waa laga dabaaldegay, balse way ka duwanayd dabaaldega ka dhacay degmada Saylac.
Qiimaynta deegaamada kale miyaanay ku jirinin maadaama halkaas aad iska muujiseen?
Guud ahaan 28 tuulo oo hoos yimaada magaalada Saylac sidaabaa looga dalbaadegay. Dee TV-ga dowladdaanan meel walba jooginoo muuqaalada laga soo qaadayna baraha bulshada aad ka daalacan kartaa. Guud ahaan 28 tuulo hoos yimaada sidaa baa looga dalbaadegay. Degmada Lughayo beesha Ciise joogta sidaas si lamida iyaduna u dabaaldegtay. Waxaana beeshu dee astaan bay leedahay, sufraar waxa la yidhahdo garabka laga qolxad iyo gudhati iyo dharda u gaaray leedahay. Waxaa sanadka weliba beeshu ay aad u garatay inay iyadoo astaantii lagu yaqaanay dhaqanka soo jireen tahay iyadoo sidatay inay meel walba ciyaara dhaqameedkii ay gaarka u lahayd inay ka qaadabay dee goosatay. Kolkaa guud ahaan muuqaaladaasi dib bay dee inii soo gaadhi doonaane, meel uu beesha Ciise ay degan tahay oon hawshaasi shalay ayna ka dhicin ma jirto, 18-ka Mayna aanan laga weynin walaal. Taa casiga iyaduna ka dhacday magaalada Boorama waad u joogteen oo in calankiina la gubay, calankii Soomaaliyana halkaa laga taagay. Taasi waxay deena tusaysaay cidda Somaliland ah amba cidda Somaliland u daacadii. Waxaan u malaynayaa inay maanta wax badan inay, waxaan u malaynayaa Somaliland ay fahamtay garabsatay baan filaynaa. Waa arrintee in lagu qiimeeyo oo dadkaasi waxa weeye lagu abaalmariyo mudan weeyin. Waa hawl waxa weeyin u baahan in waxa weeye si gobonimo iyo milka ay ku jirto loo eego. Waa arrin u baahan in la dhegaysto dadka tabashadooda ee beesha Ciise, oo dee markani waxa weeyin hadday kol lafdhabarta u yihiin jiritaanka Somaliland, sidaa iyaguba ay qireen in loola guddoonsado oo dadkaasi lagu qiimeeyo. Dowladda waan ka sugaynaa, waanan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socday inay taariikhdu ina bari doonto wax badan oo wanaagahoo insha Allah fahm oo dhex mari doona beesha Ciise iyo dowladda Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, Baashe Cali Jaamac ayuu ahaayoo khadka telefoonka iigu warramayay.
Magaalada Boorama waad u joogteen oo in calankiina la gubay, calankii Soomaaliyana halkaa laga taagay. Inay qarankaasi waxa weeyin wixii u soo kordhana waxa weeyin wax Ciise u soo kordha uu yahay, wixii nuqsaan soo gaadhana wax Ciise ka go'a inay yihiin bay dee fariintay diraysa ahayd.
Degmada Saylac ee xarunta gobolka Selel ayaa sanadkan looga dabaaldegay si aan hore loo arag, iyadoo ay beelaha Ciise halkaasi ku muujiyeen awood lama filaan ah iyo jacaylka ay u qabaan jiritaanka Somaliland. Iyagoo suugaan adduunka kula hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Himiladuna saakaysoo laba kacdo Somaliland guulaysatee, sideenu cidlayn karnaa?
Haddaba maxaa sababay in si ka duwan sannadihii hore looga dabaaldego degmada Saylac ee xarunta gobolka Selel? Baashe Cali Jaamac ayaa si toosa khadka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sababta keentay isbeddelka.
Waxa dee.